Suuqa Waaheen, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waan ka tacsiyadeyneynaa ummadda aafada ku dhacday. Ilaahay baana qadaray. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad samir Rabbi qaadataan, Ilaahay u samirtaan. Ilaahay idin siiyey xoolahan, kuwa ka badan buu idin siin karaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa ummadda asmadaasi ku dhacday inuu Ilaahay u cawdo oo uu siiyo. Awalba isagaa siiyey xoolaha, kuwo ka badan inuu siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabo dhammaantood, mid yar iyo mid weyn, shaqaale, ganacsade, nooc kastaba ahaadeen, rag iyo dumarba, in gurma deg dega walaalaheen aafadaas ku dhacday aynu u dadaalno oo u fidino oo gurmad samayno oo dhaqaale ururno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, dadaal baa inagu waajiba aafadaa dhacday inaynu ka gallo haddaynu nahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Akoonadii waxaanu ka furay bankiga Somaliland Ceergaabo, magaalo madaxda, isagoo shilin iyo isagoo dollar labadaba. Akoonno kalena waa la furi doonaa insha Allahu, sida Dahabshiil oo kale. Berrina waxaan codsanaynaa magaalo madaxda reer Ceergaabo inay shir isugu yimaadaan culimada, waxgaradka, waayeelka, dhaqanka.
Waxaan leenahay Ilaahay cawl khayr qaba oo baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Runtii wax waliba waa qadar, qadarka Ilaahay bay ku timi. Waxaan qabaa meel kastoo ummadda islaamku ay joogto in ay gacan ka geysanayso insha Allah. Ummadda gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa berri 9-ka subaxnimo insha Allah inaan isugu nimaadno beerta Nuura Two ee degmada Ceerigaabo, innagoo la dareen noqonayna bulshadeenna ay ku habsatay aafadu.
Allah unbaa lahaa wixii Ilaahay qadarayna in lagu sabraa waa waajib. Waxaanu leenahay waanu idinla tiiraanyoonaynaa, waanu idinla qaybsanaynaa xanuunka idin haya mid lamida baanu anana dareemaynaa. Dadweynaha reer Ceergaabana waxaanu ugu baaqaynaa sidaa la sheegay in berrito 9-ka haddii Ilaahay yidhaahdo ay isugu yimaadaan beerta Nuura si looga xaajoodo sidii la isu garab taagi lahaa walaalaheenna aafada ku dhacday. Marka waxaanu rajaynaynaa ganacsatada, waayeelka, culimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, cid kasta oo dareenkoodu uu ku soo jeedo halkaa, waxaanu rajaynaynaa inay nagala soo qayb galaan.
Aad baanu uga xunnahay oo aanu ula dareemaynaa walaalahayo. Ilaahay waxa weeyaan ha u boogadhayo. Waxaan kaloo iyana xoojinayaa baaqa golaha deegaanka iyo maamulka degmadu ay ku baaqeen in ganacsatada, waayeelka, culimada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu isugu yimaadaan kulankan ka ballaadhan oo lagaga arrinsanayo la dareemista walaalaha hawshaa culays kale kusoo food saartay. Runtii maalinba maalin bay taagan tahay, dee waxa weeyaan wax la isugu yahay islaamnimada.
Inaynu dareenka aynu la noqonaynaa inaynu wax ku darsanno hantidii ka baxday, inaynu wixii aynu karaankeena ah inaynu qayb ka noqono. Waxa weeye marka dhulka laysaga naxariisto baa samada laysaga naxariistaa. Qaadano tabarucaadka aynu ku qayb noqon doono haddaynu degmada Ceerigaabo nahay.
Degma Ceergaabo ama gobolka Sanaag in beritoole baaqaa la jeediyey ee laysugu imanayo beerta Nuura, nin waliba uu insha Allah uu kasoo qayb galo, hadday ganacsato tahay, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, bulshada qeybaheeda kala gedisan.
Gaar ahaan ganacsatada oo bishii Rabadaan aynu ku jiro oo ay tahay xilligii sakooyinka la bixin jiray, oo dadkaasi shalay iyagoo ahaa tijaar maanta ay soo gelayaan sideedii qof ee ay u waajibtay in wax la siiyo, oo waa waxa weeye fuqaraa iyo masaakiinna maanta waa yihiin, qaarimiinna waa yihiin, oo waa dad kolley deymaysan oo qof walba ganacsataha waxa uu soo qaataa waa wax deyna. Taana in bulshadu aada uga qayb qaadato, accountkaana lagu baraarujiyo.